Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiir Soomaaliyeed oo toddobaadkiiba tala caafimaad ka jeediya telefishinka Somali Cable ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan daawooyinka kala dheereeya dhalmada. Dhakhtarku waxa uu sheegay cirbidda laga qaata garabka ee ilmaha lagu kala dheereeyo ay sababto madax xanuun badan, dabeecadda qofka oo isbedesha iyo cayil.
Waqtilxaadir waxaa la ogyahay runtii dumarka 90 adiga 85% markii la yidhaahdo inta naaska la nuugayo inaan uur la qaadi karin. Soomaalida weligeedba waxay ahayd sanad iyo nus, 2 sano naaskay siin jireen, labadaas sano ammaan bay ka heli jireen uur inay qaadaan. Waxaa jira 10 ilaa 15% oo isku nuugnuug ah. Inta say u badan yihiin maadiiba naaska la nuugayo uur ma qaadi karaan, taas waa la hubaa. Marka kheyr Allah ka dhigo. Marka waxaan ku leeyahay hadda Soomaalida waxay caadaysatay cirbad garabka la gashado, kuwa gudahaas la gashado, cirbad mataqaanaa sinta layska siiyo oo bilbil laysku siiyo. Hormoon weeyaan. Hormoonkaas haddii lagu siiyo ama gacanta lagu geliyo ama hoosta lagu geliyo, hormoonuu kugu daadinaya 24 saacadood. Marka ugu horeyso dhibaatada kaa soo gaaraysa waxay horta caadada inay baxdo, wareerto, hormoonkaaga ilaa wareeraya. Marka labaad waxaa ku imaanaya dabeeca xumo, dabcigaaga isbedelaya, adiga dhan baa isbedelaysa. Marka saddexaad waa iska cayilaysaa, cunto aadan meel ay ka yimaadeen aadan garanayna, gaajo fara badan, cuntadii aa cunaysaa, waa cayilaysaa, baruur baa kusoo fuulaysa. Baruur hadday kusoo fuushaan haddii cudur baa ku imaanaya. Marka waxaan ilmaha lagu kala dheeraynayo aniga sideedaba ma jecli. Haddii ay qasab tahay oo adiga daawo ay ku tahay, kaniinkaa fiican oo aad qaadanayso bisha dhan oo mataqaanaa marka caadadin ay imaanayso aan la joojinaynin, waxaagana ay saxan yihiin. Laakiin haddii waxaa ka fiican aadanba qaadanba. Markaad dhasho ilmaha sida loo kala dheereeyo, naaska sii, ha nuugo. Naaska hadduu nuugo sanad iyo bar, 2 sano ammaan baad keenaysaa. 2 sano ka bacdi cunug ordaya haysataa, waa dhali karaysaa. Xanaaq fara badan baad keenaysaa, madax xanuun buu leeyahay, cayil fara badan baa imaanaya, adiga waxyaalo fara badan oo aadan aqoon jirin oo kasi jirin ayaa imaanaya. Xataa kugu ogeyn maaragtay familkaaga aanan kugu aqoon ayaa kugu soo baxaya, adigoo lagu yaqaan 5 sano ilaa 10 sano lagu yaqaan inaa caada adig mataqaana qof dabci fiican adeyd. Marka waxaanaad isticmaasho 5 sanoba kaba dhigba, waxaanaad isticmaasho dabci isbeddel baa imaanaya, taasaa keenaysa. Weliba waxaan leeyahay dumarka ma aragtay dad dumarka kale la sheekaysta oo teleefona isku dira, warkaasaan isku diray, ammaan baan helay, hadda 2 sano wax ma dhalin. Markaas ka bacdiyaa la bilaabayaa kow in wax la dhalo. Qaarkood ma dhali karaanba, bes waaye, markee waa dhammaanaysaa, ogxaantii baa meesha ku dhammaanaysa. Marka hormoonkaaga markuu baaba'o ogxaan ma kici karto. Marka saa daraaddeed wax wanaagsan ma aha.
Dhanka kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu mar kale kusoo labakacleeyay Soomaaliya, wuxuuna dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah oo ayna qaataan talaalka looga hortegayo cudurkaasi.
Cudurkan COVID-19 waa cudur adag, cudur fudud ma aha. Soomaalida yaa ka madax adkaanaysa oo ka iska madax adkeynaysa, ma rabto inay fahamto inuu cudurkan cudur adag uu yahay. Cudurkan COVID-19 haddii aan kuu sheegay, Cabdiraxiim, waa dilaa, wuu dilayaa qofka hadduu haleelo, wuu dilayaa. Haddii uu ka badbaadana cudur buu ku reebayaa oo aan caadi ahayn oo aan runtii wanaagsanayn. Wuxuu ku reebayaa cudur adag. Hadda shalidan shalay ah Maraykanka waxaa la sheegayaa 100,000 oo qof ayaa laga helay, waa Delta virus. Marka hore Alpha ay ahayd, Alpha dad waa laayay, eber buu ka dhigay. Hadda Delta virus aa soo galay. Delta virus oo markii hore lagu ogaa Ingiriiska iyo Hindiya iyo lagu ogaa, hadda wuxuu soo galay Kenya. Shalay ah 12 qof, 14 qof baa ku dhimatay. Waxaa laga helay ilaa 70 qofaa laga helay, mataqaanaa 54 qofna waa la leeyahay. Marka qof kastaaba oo bini aadam ama qof kasta Soomaali aan leeyahay meel kasta uu joogo waad maqlaysaan. Weliba horta dhulkan Soomaaliya dadka jooga ayaa muhiim ah, annaga kuwaasaa muhiim noo ah, kuwa dibaddana muhiim ay yihiin, laakiin kuwaan ayaa kuwaas ka daran marka.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey howlaha caafimaad ee ka wado isbitaalkiisa International Hospital and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Cabdiraxiim, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Magaalada Muqdisho wayna soo dhaweyneysaa si aad iyo aad. Mataqaanaa anigana muddo cayiman baan hadda soo sameeyey. Markii hore waxaan rabay ma aragtay bishaan dhammaadkeed ama bisha dambe 15-keed inaan joogo, kabacdi aan dib u noqdo. Laakiin hadda sidii aan dareensanahay weli waa la ii baahan yahay meeshan. Waxaa laga yaabaa waqti inaan ku daro, laakiin ma hubo.
Inaan wakti ku daro ayaa dhici karta. Waktigaygu iska cayiman yahay, mataqaanaa, waqti cayiman baan haystaa, laakiin aad iyo aad bay noo soo dhaweysay. Dad fara badan oo runtii cudur aad iyo aad ku baahay oo ku daahay haysta ayaa ii yimaada. Ilaahay gacanteeda daawo ha ugu daro. Qaar badan oo runtii laysus dhiibiyo layiri dibadda lagu daaweyn karaa, anaaba dibadda ka imid, anaana meesha u jooga. Dad badan Ilaahay gacanteeda daawo ugu daray waa jiraan. Waan ku tusi doonaa adiga laftaada qaar mataqaanaa bogsaday baan ku tusi doonaa oo la yiri ma wax lagama qaban karo. Ilaahay gacanteeda daawo ha ku daro.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.